Waa mar kale iyo Tilmaan TV, socdaalkii aanu ka soo safarnay magaalada Qabridahar annagoo usii soconnaa Jigjiga. Safarkaa waxaa igu weheliyaa Cabdulaahi Xuseen Xirsi iyo Farxaan Asad. Waxaan ka soo jarmaadnay subax horeeto, salaadii subax markii la tukaday, magaalada Qabridahar, annagoo kusii soconnaa Jigjiga. Halkaad ka daawanaysiin halkanna waa warbaahinta Tilmaan TV. Dhulku aad buu u quruxsan yahay, roob baa da'ay, dhulku waa green inta badan, geeduhu waa cagaar. Halkaana waxaad ka aragtiin qorax aad u qurux badan oo soo baxday. Marka laga soo baxo magaalada Qabridahar, tuulooyin yar yar ayaa lasii marayaa. Tuulooyinka yararka ah wax horumar oo weyn kama muuqdo. Dhulkuna waa cidlo intiisa badan, oo waxaad soconaysaa waqti dheer, qof bini aadama ma arkaysid. Waxaad arkaysaa dhowr neef oo geela oo meelo iska taataagan iyo beero yar yaroo laga abuurtay waddada dhinaceeda, laakiin dhulku waa cidlo. Mar walbana waxaad maqlaysaa, muxuu ahaa, qabalaa lasku haystaa, dhul baa lasku haystaa ayaad maqlaysaa. Waxyaabaha aan la yaabay weeyaan. Dhulkan waa inaga badan yahay. In la magaaleeyo oo magaalooyinkan dib loo dhiso oo dadka shaqa abuur loo sameeyo oo, muxuu ahaa, biyo xidheenno loo sameeyo oo beero loo sameeyo oo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan kaloo soo arkay iyadana, marka lasoo intaan la gaarin Sheegoosh sokodeeda, meelo badan oo carro badan la tuuray ayaan waddada ku arkay. Marka dadka weydiina, waxaa la ii sheegay in ay, muxuu ahaa, dowladdii horeete Cabdi Maxaa Cumar ay rabeen inay halkaasi ka sameeyaan beero waaweyn oo mashaariica oo baabacada wixii la odhan jiray iyo, muxuu ahaa, dadka reer guuraaga la dejiyey halkaas beertaan. Carradaasi la tuuray sidii bay u tuuran tahay, wax mashruuco la fuliyey ama hadda lagu soo kordhiyey ma jirto. Waxay u muuqataa marka wax walba oo dowladdii horeta ay program oo la yimaadeen inuu halkii ku istaagay oo aan la sii wadin. Runtii in dhulkaas siman beero laga sameeyo, dadka la dejiyo, muxuu ahaa, way aad bay u fiicnayd. Fikir fiican buu ahaa oo, muxuu ahaa, dadka reer guuraaga ee maaragtay ku rafaadaya inay socdaan uun kolba meel degaan buul, inta guryo loo dhiso oo beero loo abuuro oo ceelo loo qodo, halkaasi la magaaleeyo, iskuulle loo dhiso, waa qorshe aad u fiican buu ahaa. Laakiin waxay u muuqataa, muxuu ahaa, in xukuumaddan hadda Mustafa Cumar inaynan maaragtay horumar kasta oo ay wadeen dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar inaynan xiisayninba ama ayba tartan kula jiraan oo rabaan inay halkan ku joojiyaan. Halkan aad ku aragtiin wadadan hadda Dhagax Buur marka laga soo baxayo, baabuur ayaa halkan ku gadoomay. Wadooyinkii dhagxaan bay dhigeen, ilaa iyo hadda waddada baabuurka yaalla lagama qaadin. Wuxuuna khatar ku yahay dadka waddada maraya ayuu khatar ku yahay iyo dhammaanba dadka, muxuu ahaa, waddadan isticmaalaya habeen iyo maalinba. Marka baabuurkaasi oo muddo dheer halkan yaalay in laga qaado waddada xataa waa la awoodi waayey. Aaway dadka u qaabilsanaa maxaa transportiga, waddooyinka, trafficii aaway? Waxyaabaha la yaab kale ee deegaanka Soomaalida ka dhacaya weyn. Waxaan soo marnay hadda markaan ka soo baxnay magaalada Qabridahar ilaa lix baabuur oo ku jaban waddada iska yaalla iyo cagaf cagaf iyadoona jaban oo waddada iska dhex taala oo dhagxaan lagu wareejiyey. Waxaasoo dhan waxay yihiin, muxuu ahaa, waa risk accident bound to happen weeyaan. Accidentiga habeenkii welibana khatar weyn buu jirtaa inta baabuurka. Waxaa kaloo iyadana aan soo aragnay waddada dheer ee isku xidha Qabridahar, waddada dheer ee isku xidha Qabridahar iyo, muxuu ahaa, Dhagaxbuur ilaa Jigjiga. Waddada dhammaan lama dhihi karo taasi waa maaragtay meel, laakiin qaybo badan oo burburan oo godad ah oo baabuurka hadduu ku dhaco taayir kala boodayo, baabuurkuna gadoomayo ayaan ku soo arko, very dangerous oo pothole ah, aad maaragtay boholo u noqotay. Marka in waddada dayactir lagu sameeyo oo si loo badbaadiyo ama looga hortagaba inuusan accident halkaa ka dhicin oo dadka ay naftooda ku waayeen. Waxaa kaloo halkan waxaa idin sheegay wakaas waa waddada jajaban, soo ma aragtin? Haddaan ka soo dhaaqnay hal saac, nus saac ka hor magaalada Dhagaxbuur, Jigjigaan kusii soconnaa. Marka dhulku waa iska green, waxoogaa roobka ka da'ay, beero yar yaraa lagu abuurtay geesaha, laakiin dhulku waa bannaan yahay, dhulku waa cidlo, dhulku dad ma degana. Markaasaa waxaa lasku haystaa qabalayaal, tuulooyin yar yara ayaa lasku haystaa. Dhulkan innagaa u baahan dadka in la.
Park ay dadku ka shaqeeyaan. Hadda Etoobiya kale oo dhan, kililada oo dhan waxaa ku yaala industrial park ay ka shaqeeyaan ilaa 50,000 oo ruux. Hal warshad oo weyn oo dadku ay ka shaqeeyaan deegaankeena ma laha. Maxaa loo heli waaye? Waa loo keeni waaye?